Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video aad iiga yaabiyey ama naxariis darrada markaa meesha ka socota. Video waa idin kusoo qaadan doono waa ciidamo markaa iyagu ka tirsan ciidamada madaniga ee beeshii Samaroon oo waxa ay weerar markaa kusoo qaadeen waa shicib Ciise ah ama shicib beeshii Ciise kasoo jeeda oo xoolo dhaqataa oo reer miyi ah. Ciidamadan madaniga ah ee beeshii Samaroon kasoo jeeda guryihii markaa dadka shicibka ah ee beeshii Ciise ayaa ay toos u gubayaan, iyagoo aad u malaysidba markaa wax ay ku faanayaan guri shicib leeyahay oo la gubayo in markaa lagu faano. Balse waxaa taa kaba sii daran intaynan uba gelin nimanka markaa ciidamada madaniga ah ee kasoo jeeda beeshii Samaroon iyo axmaqnimadooda ama xaasidnimada ku jirta, waa Wasiir Dhifiq oo Somaliland soo dirsatay. Sawirkiisu waa ninkaas, waa ninkaaba dowladdii Somaliland usoo dirtay dhinacii galbeedka. Horgalkaasi marka beeshii Ciise ma waxay aaminsan yihiin in uu nabad iyo wanaag u wado, mise inuu iyaga lugoynayo oo uu beeshii Ciise ama uu been u sheego in ciidamada madaniga ah ee Samaroon ka soo jeedaa inta markaa ay yimaadaan guryihii shicibka markaa ay gubaan oo dadkii shicibka ahaa ay laayaan, wax walbana ay sameeyaan? Wasiir Dhifiqne intuu markaa yimaado uu dadkii dhaho nabadayn iyo dadkii in la wada hadalsiiyo ayaan u socdaa oo hawl baan qabanaya. Hawsha uu qabanaya markaa waxa ay u eg tahay waa inuu Samaroon garab ku siinayo in beeshii Ciise markaa xabad xabad meelaha looga ugaadhsado oo guryahoodii la gubo oo la baabi'iyo. Bal caddaynta ayaan markaa idin tusayaa iyo xaqiiqda meesha taalla. Sawirada ila fiiriyo, waa nimanka markaa iyagu ciidamada madaniga ah kasoo jeeda ee beeshii Samaroon oo markaa guryaha beeshii Ciise ayuu gubaya. Axmaqnimada iyo xaasidnimada nimanka sidaa wax u samaynayaa sawiradoodu waa kuwa. Yacni ciidamadii beeshii Samaroonna baaba'aas iyo hogga iyo halaaga ayay wadaan. Wasiir Dhifiqna waxa uu leeyahay nabad ayaan wadnaa, beeshii Ciise waa inay nabadii ka shaqaysaa. Waayahay, waa qorshe markaa loogu talagalay Ciise dhinac walba oo lagu jebin lahaa ama si walba oo markaa loo baabi'in lahaa inay hawsha u socoto. Bal videoga markaa ay guryaha gubayaan iyo qaabkay wax u baabi'inayaan, bal walaalayaal ila fiiraya meeshaan.
Oo ilka qorantu waxay gelaysay, ilka qorantu waxaasii gelaya waxaas. Waxaad moodaysaa inay ku lahaayeen waxaas bay gelayeen oo naga shirnay wixii ya. Abti, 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 aado, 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 ma soconayso. Waxaaba meesha ku lahayd waxaas.
Nimanka aynu u jeednaa guryo dad masaakiina oo xoolo dhaqatii ay leeyihiin. Dee meesha hadda waxa inooga muuqda waa buul, waa aqal Soomaali ayaa ay gubayaan. Niman wax weyn sameeyey ayay markaa isku haystaan.
Waxaasii gelaya waxaas hooyadii iyo ilka qorantaa tii boos ya ya ilka qoran.
Beeshii Ciise waxaa wanaagsan hawsha meesha socota inay ogaadaan oo wasiirka Dhifiq la leeyahay lugooye ayaa ugu yimid ama iyaga inuu markaa hoosaasiiyo oo dee dadkii shicibka ahaa ayaa guryahoodii sidaa loo gubaya.
Ilka qoranay, meeshaa ma gurigaagiiba? Ilka qoranay, waa gurigiinniba? Abti, abtiida, aado.
Yacni waa wax aada looga xishoodo, wax aada looga xishoodo ayay tahay. Nimanka sidaa wax u gelayaana waa dee ciidamadii ama ciidama beeleedkii ama ciidamadii madaniga ee beeshii Samaroon oo guryihii shicibkii Ciise sidaa u gubaya. Marka Ciisow, idinkay tala idin taallaa. Samaroon waad u jeedaan go-aanka ay qaadatay iyo hawsha ama sida ay wax u wadaan. Dadkiiniina ama guryihii dadka masaakiinta ee beeshii Ciise kasoo jeeday qaabka lagula dhaqmayo waa aynu u jeednaa. Marka nin horgala oo hadal beenbeena idin wada ama idin lugoynaya ama idin hoosaasinaya, dee haba yaraatee waxba yaan laga dhegaysan. Isagu markuu yimaado dhanka kale waxaasa ka socda. Marka wax la qaadanaya bay noqonaysaa waa maya. Horgalna sidiisaba waa horgal, faa'iido ma lahan. Kanimayo tashta sidaad dhulkeena iyo deegaankeena iyo shicibkeena u difaaci lahaydeen, dee falowgeeda gala. Waa ujeedaan hawshaasi sida ay u socoto ama in dadkii masaakiinta guryahooda la gubayo, dee wax go-aan lagu soo wada qaata ay tahay. Marka talo waxay u taallaa waa beeshii Ciise ee u diyaargarooba.
Waxaan rabaa inaan halka kusoo gabgabeeyo, balse hal video ayaan rabaa inaan kusoo qaato oo hal iyo labo iyo talo ku socota beeshii Ciise iyo Amare Xasan ayaan rabaa inaan soo qaato. Ee bal ila fiiri meesha.
Ciisow, 77-kii horteed waxaan ahayn qabiil, laakiin dabadeed bishii 26-kii Juun kadib waxaan noqonay qaran baan noqonay. Ciise, qarannimaduna waxay leedahay conditions fara badan uu ka mid yahay dulqaadka iyo deganaanshaha. Waxaa leedahay ayay leedahay iyo markaad qabiil noqoto iyo markaad qaran tahay waad kala duwanta.
Amarow, dulqaadku aad ayuu u fiican yahay, balse hadda waxaan u jeednaa waa Samaroon oo gubaysa guryihii xoola dhaqatada beesha Ciise dee shicibkii markaa reer miyiga ah. Taasi dulqaad markaa ma noqonaysa.
Ciise Waa qaran. Kolleyba u dhaqmi mayno sida qabaa'ilada. Dadkeennii ku deganaa Somaliland, jabhadda argagixisada ee Soomaalidiidka haysato muddada dheer, dadkeenni waa la laayay, waxaana laysay jabhaddii. Jabhaddu markaa dowlad maaha, sharcina ma leh, waa sharci darro. Marka waxaa sharci baa jira dunida u yaalla, haddii dadka ethnic ahaan loo leynayo oo qabiil kala dilayo uu dhibaataynayo, waxaa waajiba waxaa la idhaha right to intervention in la galo.
Right to intervention ayaa u dhahay, balse hadda way ka tagtay dee shicibkii xitaa la xasuuqaya. Maanta waxa aynu ujeednaa oo markhaati aynu ka nahay dee waa videoyada aynu markaa arkaynay oo guryo dad masaakiini ay leeyihiin markaa la gubayo, iyadoo toos loogu soo badheeray oo aan waxbaba la qarsan, oo kaamiradii ay xitaa markaa iska duubayaan nimanka iyagu markaa guryaha dadka shicibkaa gubaya. Marka nin gurigii ku ciilbaxaya oo gubaya dad shiciba, haddii uu gacan ku qabto, yar iyo weyn iyo dumar iyo caruur iyo ciroole, waxuu cafinayaa ma jirtaa? Waa maya. Markaa mid laga aamusi kara maaha, waa mid u baahan.
Oo la dadkaa dadkii meeshay ka soo jeedana mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay inay u gurmadaan. Markaa Jabuuti maanta waxay leedahay waxa la idhahdo right to intervene, inay gasho gudaha Somaliland oo dadkeeda difaacdo. Waa waajib international, maaha wax iyagu ay leeyihiin, waa waajib dunida oo
Marba haddii xasuuqan iyo hawshan socoto oo ilaa iyo guryihii markaa la gubayo, dee waddankii Jabuuti iyo dowladdiisiba waa beeshii Ciise ayay kasoo jeedaan, oo dabcan dee qabiil maahana, waa qaran. Waxa meesha inaga xigaa waa dowlad Soomaaliyeed. Jabuuti waa dowladdii Jabuuti, waa dowlad Soomaaliyeed, waa beeshii Ciise. Iyagoo Soomaali ah ayay haddana dowlad yihiin. Marka xasuuqan dadkii shicibka ahaa ee beeshii Ciise kasoo jeeday ee deegaamadan hadda loogu geysanaya xasuuqa oo markhaatiga aynu ujeedna, ilaa guryihii markaa la gubayo, dowladdii Jabuuti xaq ma u leedahay inay soo gasho oo ay shicibkii Ciise difaacdo? Dee dabcan haa, xaq ay u helaysaa. Marba hawsha haddii ay sidan ku socoto oo shicibkii la xasuuqayo, dee Jabuuti 100 xaq ayay u helaysaa inay difaacdo.
Waxaa ka mid ah dalka Turkiga Dad Turkida u dhashay oo Cyprus meesha la yidhaha deganaa ayaa Greegu dhibaateeyey. Turkiga uu galay Cyprus, magaalo dhan buu ka soo gooyey, qayb dheer oo Turkiga oo Cyprus ayaa jirta oo dalka Turkigu uu gacanta ku hayo oo dowlad noqotay.
Nacam, jasiiraddaas. Hadalkiisana ugu dambayntii waan fahmay in ciidankii Jabuuti ama dowladdii Jabuuti ay shicibkii beeshii Ciise kasoo jeeday, ama Jabuuti kasoo jeed ama Saylac kasoo jeed ama Muqdisho joog ama Dirdhaba joog ama Caisha ama Jigjiga, qof walba oo Ciisihii Ciise waa Ciise. Dee dowladdii Jabuutina waa dowlad Ciisa. Marka in dowladdii Jabuuti ay duulaan soo qaado oo dadka ay badbaadiso xaq ayay u leedahay ayaa u dhahay. Tusaalena wuxuu kusoo qaatay dowladdii Turkiga iyo tii Ruushka oo dee iyaguba dadkoodii markaa soo badbaadsaday. Waa hagaag.
Dalka la yidhaahdo in Ukraine, Crimea mee qayb la yidhaha baa jirtay oo dadka asalkoodu ahaa Ruush. Waa la dhibaateeya la yidhi, Ruushku wuu galay, dadkiisii u difaacday, wuxuuna ku daray Ruushka. Marka dowlad Soomaaliyeed ma jirto maanta. Marka Jabuuti waxaa waajib ku ah ama dowladda Soomaaliyeedba intay istaagayso in dadkaas loo gurmado, jabhaddan ka dhisan Hargeysa ee argagixisada in laga dadkaasi looga gurmado weeyaan.
Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Go-aanka uu markaa hadda taagan yahay waxa weeye, ama fariinta ugu dambeysa ee uu Amare Xasan dirayo, inuu leeyahay dee dowladdii Jabuuti waa inay deg deg markaa arrinkan usoo gasho oo ay wax uga qabato oo shicibkan la xasuuqayo inta markaa dowlad Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddii qaadan la helayo. Dee maamulkii Guban State oo sidiisa ah oo fuusta la riixaya ah, waa in Jabuuti markaa ay mas-uuliyaddii qaadaa ama Jabuuti markaa lagu daraa. Waa arrinka iyo go-aanka meesha yaalla. Waa tan kale, beeshii Ciise iyo shicibkoodii arrinta waa ay u jeedaan iyo qaabka ciidamada madaniga ah ee beeshii Samaroon ay wax u gubayaan ama sida ay markaa wax u wadaan. Iyaguna waa go-aan markaa u taalla inay go-aan qaataan oo dee ay wax qabsadaan oo aysan isku hadlayn nin markaa wasiiru beenu sheegaya oo iyagii Khiyaamaya, dhankan kalena ciidamo kusoo socda oo guryihii iyo dadkiiba ka laynaya, in markaa videoye laga soo duubo iyadoo lagu faanayo oo weliba lagu qanacsan yahay. Arrin culus waa arrin u baahan tala badan. Amar Xasanna dee waa beesha Ciise ragga kasoo jeeda oo weliba ugu afka dhaadheer ama codkooda uu markaa meel fog gaadho ayaa uu ka mid yahay. Dowladdii Jabuuti dabcan hadalkiisa wax waa ay ka dhegaysanaysaa, beeshii Ciisena dabcan hadalkiisa wax waa ay ka dhegaysanaysaa. Marka go-aankaasi mid Ciise uu isku raaci doona ma yahay mase maahan? Kolley xaalad adag bay noqon doontaa, balse muhiimadda meesha taalla ayaa waxay tahay hadda dagaalka socda iyo dadka guryahooda la gubayo ama la xasuuqayo, sidee ayaa wax looga qaban doona? Taasi horta muhiimadda koowaada. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kusoo kordhay insha Allah waa arki doonaa. Intayn isugu imaadno video ku xiga iyo wixii cusub, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.